Hay-adda caalamiga ah ee Save the Children oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa maanta si wadajir ah waxa ay u dhagax dhigeen waddo isku xidhi doonta magaalooyinka Baki iyo Boorama. Waxaana dhagax dhigan sidoo kale goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Awdalkan, degmooyinka Baki iyo Boorama, xildhibaano ka tirsan golayaasha wakiilada iyo deegaanka, oday dhaqameed iyo haldoor kale. Waxaana ugu horeyntii mudane Cabdinaasir Cali Saal oo ah madaxa hay-adda Save the Children ee Somaliland uu faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda dhagax dhigan.
Runtii waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda ee ugu horreysa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo hay-adda waddooyinka iyo Wasaaradda Jidadkuba kaalinta ay ka qaateen sidii maanta aynu halkan usoo gaari lahayn ee shaqadan aynu bilaabi lahayn. Sida hore loo sheegay, mashruucani qayb wuxuu ka yahay mashruuc ballaadhan oo ka kooban xanaanada xoolaha, biyaha iyo jidadka, oo uu maalgeliyo midowga, muxuu ahaa, Baanka Horumarinta Africa, oo uu soo mariyo urur goboleedka IGAD, isla markaana ay fulinayaan Save the Children iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Biyaha iyo, muxuu ahaa, hay-adda waddooyinka Somaliland. Sidaa hore loo sheegay, waxaanu hore u samaynay oonu gobolkan uga samaynay shaybaarka xanaanada xoolaha, sayladda. Berritoole waxaan dhagax dhigaynaa saddex ceel oo laba ka mid ay yihiin gobolka Awdal iyo mid Salal ah, oo iyagana berri aan dhagax dhigi doono haddii Alla yidhaahdo. Waddadan markaa dherarkeedu waxa weeye 33 kilomitir, waa caratuul waxa weeyaan qaybtan iminka aynu samaynaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo inay iska kaashanayaan mashruucaas Save Children ay fulinayso iyo hay-adda waddooyinka ee Somaliland oo iyaduna qayb weyn ka qaadanaysa. Labadoodoo la isku darayna kuma filno oo hawl badan bay waddadani u baahan tahay, shaqo badan bay u baahan tahay. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan maamulka gobolka, degmada iyo mas-uuliyiinta dowladdaba in dhexda loo xidho sidii waddadan loo dhammaystiri lahaa.
Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland iyo madaxa shirkadda ku guulaysatay qandaraaska dhismaha jidkan oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa ka marakacay.
Mashruucan Wakaaladda Horumarinta Waddooyinku waxay ka tahay qayb lixaadle bay ka tahay. Waxay diyaarisay nashqadii koowaad, iyadaa diyaarisay iyadoo ka kaashanaysa hay-adda Save the Children. Waxay imigana ka qayb inta ugu badan ka noqon doontaa, haddii Alla idhaahdo, fulinteeda.
Waddadan dhismaheegu waxa weeyaan waa Boorama to Baki, waddaduna waa 33 kilomitir, ayagoo waddadaasina si fiican ay u dhammaan doonto, Ilaahayna nagu asturi doono annagoo dhalinyartaasa shirkadda Labagalo Construction.
Dhankooda ayaa iyaguna maamulka gobolka, kan degmooyinka, madax dhaqameed iyo aqoon-yahano hadalka iska daba qaatay ay soo dhoweeyeen dhismahan.
Maanta waxaa laynooga baahan yahay waa dadkaanu daynta ku lahawnona waannu idinka sugaynaa dayntiinnii aanu idin gashannay. Reer Awdalowna inaynu halkan u qalab qaadanla laynooga baahan yahay. Inta taagaya diyaar baanu nahay se, laakiin riddana waranka lama rido haddaan qacantu raacayn. Afku waxba tari maayo. Inaannu qacan raacinaan loo baahan yahay. Waynu soo dhoweynaynaa cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadanaysa.
Aad iyo aad bay farxad u tahay mashruucan inuu dhammaanayo kolkaan gaadiidka arkay iyo ragga u jooga iyo ballanka madaxweynaha, ballanqaadka madaxweynaha laga sheegay. Baki dee dadku aad uma yaqaanee, buqdhada Ilgoray la idhaabaa ku taalla. Waa meeshii Ingiriisku yidhi waan xidhayaa, dabdhalin baan ka samaynayaa. Innagaa ka samayn doonnaan u malaynayaa.
Annagu waa nahay cidda waddadan loo samaynayo oo aakhira ku jirto ifka loo soo saarayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna annagu taas. Waxaan nahay degmada Baki, waa meesha wax soo saarka sida la sheegay gobolka Awdal iyo gobollada kaleba geysa.
Baki khudrad iyo beero oo keliya kuma yaallaan. Waxaan isleeyahay deegaanadan marka laysu geeyo oo meesha ugu xoolo badan oo ay noqonaysa. Marka wax kalena way ku jiraan oo imiga macdantiina waxay noqotayba iyadaaba imiga waxaan u malanayaa malaha iyadna een. Marka laysu geeyo dalkaba waxaa laga yaabaa Somaliland inay wax badan ka anfacdo. Marka Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu noo dhammaystiro.
Haddaanu nahay xildhibaanadii laga soo doortay degmada Baki iyo deegaanadan, maxaan ku dhahay, degmada Booramaba, inaan annaguna hiil iyo hooba la garab taagnaano oon socodka aanan annaguna nugaabin baanu ballantaasaan annaguna, maxaan ku dhahdaa, aan samaynanaa.
Baki madaxweynaha waan mahadnaqaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa, laakiin waxaan igula dardaarmayaa inaan qolooyinkaa shaqaynaya aan garab gallo oo aanaynu carqaladayn. Halkan mariya, halkan mari, iyagaa doonaya halkay doonayaan ha mariyaan. Kolkaa waxaan leenahay insha Allahu tacaala tani inay noqoto tii inoo dhammaynaysay.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa wasiir ku-xigeenno ka tirsan xukuumadda ay iyaguna halkaasi ka hadleen.
Anigu waxaan doonayaa un inaan la hadlo bulshada reer Baki iyo Boorama, oo ay reer Baki weliba ka xidhan yihiin waddanka intiisa kale. Iyaga waxa la gudboon inay hormoodka noqdaan oo ay hadduu neef hayo iyo hadduu khudrad hayo iyo hadduu macdan hayo, dahabkiina waa lagu jiraaye, ay kaga qayb qaataan si waddadaasi ay noogu suurto gasho.
Oo annagu gaar ahaan haddaan nahay wasaaradda xanaanada xoolahu aan aad muhiimadda aanu saarayno ah meeshay xooluhu soo mari jireen gobolkan Awdal. Runtii waa waddo muhiima. Sida hore looga dhawaajiyeyba, waddadani waxay isku xidhi doontaa Boorame iyo Baki. Waa waddo aad u adag, waana la dhammayn doonaa. Madaxweynuhu amar buu ku bixiyey in la dhammeeyo, insha Allah waana inoo dhammaan doontaa. Dadka reer Awdal waxaan ku boorinayaa inay iskaashadaan.
Ma aha intan oo keliya, balse wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo dalxiiska, qorshaynta qaranka, wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo ugu dambeyn halkaasi hadalka soo afmeeray ayaa waxay xuseen.
Waddadaasu aad bay muhiim ugu tahay gobolkan, waayo khudaarta inta badani waxay ka yimaadaan waa Baki, 90% waxay ka yimaadaan waa Baki. Marka waddadani halbowle ayay u tahay gobolkan.
Aad iyo aad horta waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha, waayo waxa weeyaan 2 kilomitir baan kolba yaro dhigi jirnay, 1 kilomitir go'aankuu gaadhay waxa weeyaan Bakiyo Boorama isku xidhataan rabaa. Marka waxaa laga yaabaa inay wakhti qaadato, laakiinse dee waxa weeyaan mabda'u waa inaa Baki iyo Boorama isku xidhanto, sannad dabadeedna aananu arag rafaadkii jiri jiray inuu sii jiro. Waxaan rajaynayaa meelo badan haddii dariiqii Jabuutina inoo samaysmo, oon rajaynayo, ku rajo weynahay, inta kale waan ku xidhan karnaa.
Waxaan mar kasta mahadnaqa Rabbi ka soko u mahadnaqaynaa dowladda Somaliland ee hormuud ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo runtii dadaal dheer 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 u gashay dowladdii soo dhaqaaqday. Maxaa u dan ah dadka reer Awdal, gaar ahaan degmada Baki? Waa dhowr qodoboo muhiima. Waa marka koowaadee, waa in dadkaasi ay ka qayb qaataan, waa inay hanti waxay hayaan awooddooda kolba ay bixiyaan, waa inay aqbalaan dariiqa. Waxaa laga dhigi doonaa 15 mitir oo ballaca buu noqon doonaa, 20 kun wuxuu noqon doonaa labada goobood ee ama baarkinka loo yaqaano. Marka 20 mitir buu noqon doonaa. 20-kaa mitir dhammaan beeralayda, dhullayda, hantilayda waxaan u sheegaynaa dariiqaas lama weecinayo. Wuxuu mari doonaa goob kasta oo aqoon-yahanka iyo injineerada qaranka ka socda ay mariyaan ayuu mari doonaa. Waxaan leenahay markaasi naftiinna hura, walaalihiinna u aqbala, mustaqbalkiinnii baa la dhisayaa. Taasi waa mid.
Haddaanu nahay xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aniga walaalada iyo wasiirada ay nagula jiraan, maalin walba markaan la kulmo madaxweyne wuxuu waddadii Bakiba la bilaabay. Markaasna maya madaxweyne, markaasuu yidhahdaa wuxuu nudgeeye, bal horta iga bilaaba waddadaa. Waddadaa waxaa ka go'an madaxweynaha inuu dhammaystiro, muddo gaabanna lagu dhammeeyo. Ma aha wax badan, waxaa loo baahan yahay iskaashi. Iskaashigaas ka socda xagga xukuumadda, xagga hay-adahii maalgashiga bixiyey, hadday noqoto bulshaweynta reer Boorame. Haddaad bacamuud dhisateen 28 kilomitr waxba maaha.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.